الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 94aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanaya aayadda 59 ee Suurat Alaxzaab. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaa ku tidhaahdaa liaswaajika xaasaskaaga, wa banaatika hablahaaga, wa nisaa'i almu'miniina mu'miniinta gabdhahooda iyo dumarkooda, yudniina ha sii daayeen, calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna jilbaabkooda markaa ha ku sii daayeen. Daalika in jilbaabka markaa lagu sii daayo oo lagu raariciyo jidhka dushiisa ayaa adnaa u dhowaansho badan an yucrafna in la garto annahunna xaraa'irun cafaa'if, inay dumarkaas yihiin kuwa markaa cafiifaada oo xumaanta markaa ka dhowrsoon, oo falaa yu'dayna markaa aan la dhibin. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafis badan oo raxiiman naxariis badan. Lain lam yantahi haddii aanay ka joogsanin almunaafiquuna kuwa uurka gaallada ah iyo waaladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda uu ku sugnaaday maradun xanuunku uu ku sugnaaday, iyo waalmurjifuuna kuwa cabsi gelinaya ee gilgilaya filmadiinati magaalada Madiina dhexdeeda, lanuqriyannaka wallaahi lanuqriyannaka kugu dirnee oo kugu dirnee bihim kuwaas magaalada cabsi gelinaya ee munaafiqiinta ah. Uma intaa kadibna laa yujaawiruunaka adiga kulama dersayaan oo deris kula noqon maayaan fiihaa magaalada Madiina dhexdeeda ilaa qaliilan, ay ilaa jiwaaran qaliilan, dersid yar maahane. Allah wuxuu idhi adummu waxaan ceebaynayaa oo aan dhaleecaynayaa malcuuniina kuwa malcuuniina markaa inay yihiin kuwaas. Aynamaa meel allaaliya meeshii huqifuu laga helo ama lagula kulmo, ukhiduu waa la qabqabanayaa, wa qutiluu waa la dildilayaa taqtiilan markaa dildilis. Sunnat allaah, sanna allaahu ilaahay baa jideeyey, sunnat allaahi ilaahay jidayntiisa, fi ladiina kuwii dhexdooda ayuu allah uu ku jideeyey khalow markaa tegey min qablu hadda ka hor. Walan tajida mana heli doontid tabdiilan markaa wax bedela lisunnati illaah ilaahay dariiqadiisa iyo sunnadiisa tabaaraka wa tacaala. Aayaddan allah wuxuu ku amrayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu dumarka mu'minaadka uu amro, gaar ahaan aswaajtiisa iyo xaasaskiisa, in ay markaa xidhaan oo ay qaataan waxa loo yaqaano markaa jilbaabka. Markaa jalaabiib aayadda waxaa ku soo aroortay min jalaabiibihinna, iyaduna markaa waa jamac, markaa jilbaab ayuu mufradkii markaa noqonaya. Waxaana markaa loo yaqaanaa waa almalaa'a allatii tashtamilu biha almar'atu fowqa addirci waalkhimaari, waa maradaas oo gabadhu ay xidhanayso ka kor xidhanayso diraca iyo markaa khimaarka. Waxa diraca loo yaqaano amba cambuurka iyo khimaarka oo ah mid wejiga markaa lagu xidhiyo, laabta iyo timaha lagu qariyo, iyo mid jidhkii hoose qarinaya ayaa markaa laga sii dul xidhanaya. Jilbaabku kaas ayuu markaa noqonaya. Jilbaabku markaa wuxuu leeyahay shuruud markaa culimmadu markaa ay u sheegaan oo ay u tilmaamaan, oo shuruuddaa marka laga helo uu noqonaya markaa jilbaab dhammaystiran oo sidii loo baahnaa markaa noqonaya. Shuruuddaas waxaa markaa kitaab ka qoray asheekh Maxamed Naasiruddiin Albani raximahullah. Kitaab ilaa 300 oo beija ayuu ka qoray markaa masalada oo markaa jilbaabka. Markaa shuruuddii sideedda ahayd ayuu keenay, markaasaa shardi walbana daliilkii uu lahaa ayuu raaciyey iyo axaadiistii markaa ku soo aroortay. Culimmaduna siddeeddaa shardi waxay ku soo saareen waa markii ay raaraaceen markaa nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii laysu wada geeyey ayaa waxaa soo baxday siddeeddaa shardi baa markaa soo baxday. Shardiga koowaad muxuu noqonayaa markaas? Shardiga koowaad wuxuu noqonayaa istiicaabu jamiici albadani ilaa ma stuniya, waa jidhkii oo dhan Waa in markaa maradii lagu asturo ilaa wixii laga soo reebay mooyaane. Oo Suuratu Nuur ayaa waxaan ugu tegi doonaa sidaas oo kale, iyadoo markaa Allah uu ka warramayo tabaaraka wa tacaala. Oo cawraadka markii laga hadlayey ayaa Allah wuxuu yidhi ilaa maa dahara minha, wixii ka soo muuqda mooyaane. Marka culimmadu ilaa maa dahara minha cawradii gabadha waxay ku fasireen waxa weeye amba intii aanay muujinaynin oo ziinada aan ahayn wejigii iyo kafaynkii, waa wejigii intaa calacalahay ku fasireen. Marka intaa iyada marka laga soo reebo in allaaliya intii kale waa in markaa la qariyo. Waa sida nusuusta iyo axaadiistu marka ay tilmaamayso. Shardiga labaad wuxuu noqonayaa anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi. Xijaabkaa gabadhu ay qaadanayso amba jilbaabkaas waa inaanu markaa naf ahaantiisa waa inaanu u noqonin markaa mid aad u qurux badan. Oo Allah wuxuu yidhi walaa yubdiina ziinatahunna, Suuratu Nuur, quruxdooda dumarku markaa yaanay muujinin. Markaa ziinada aan la muujinaynin ayaa waxaa soo gudagelaya hiyaabtii iyo dharkii markaa daahirka ah. Dharkaa gabadhu ay qaadanayso ziinada iyo quruxda aanay muujinayn buu markaa qayb ka noqonaya. Waa sida culimmadu markaa ay ku fasireen. Marka taasaa markaa lagu fasiraya. Tabarrujna markaa looma baahno oo gabadha dee inay ismuujiso looma baahno, ee waa inay jidhkeeda wada asturto, oo innagii markaa iyadana markaa soo marnay. In gabadhu ay ismuujisaana wuxuu noqonayaa meelaha ay u qurux badan tahay inay soo muujiso, amba inaanay asturin wax allaale iyo wixii la yidhi markaa asturoo jidhkeeda ka mida. Labadaasba waxay noqonayaan gabadhii markaa inay soo muujisay markaa quruxdeedii, ambaba ay soo muujiso wax u yeedhanaya oo keenaya nimankii iyo raggii markaa shahwadooda. Taasaa markaa waxa la odhanayaa tabaruj. Haddii intaa la waayo ayaa tabaruj markaa ay noqonaysa. Gabadhii inay soo muujiso ziinadeedii iyo quruxdeediina waa min kabaa'iri dunuubi, dunuubta kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay. Dembi yar markaa ma aha. Oo Imaamu Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir markii uu ka hadlayey wuxuu yidhi, oo uu tirinayey kabaa'irta, wuxuu yidhi: wa fi lafcaali alatii tulcanu cala almar'a idhaaru aziinati waldahabi wallu'lu'i taxta alniqaabi wa tatyiibiha bilmiski walcambari watiibi ida kharajat wa lubsiha alsibaaqaati walurzi alxariiriyati walaqbiyati alqisaari maca tatwiili athawbi wa tawsicati alakmaami wa tatwiiliha. Wuxuu yidhi oo ka mid ah waxyaabaha dunuubta waaweyn ah iyo afcaasha lagu lacnadayo oo Ilaahay naxariistiisa lagaga fogeynaya gabadha muslimadda ah waa inay quruxdeedii markaa soo muujiso, dahabkii ay xidhnayd inay soo muujiso, lu'lu'ii iyo waxyaabihii oo jawharaadka ahaa inay soo muujiso, oo xataa mararka qaar taxta niqaab marooyinka ay xidhan tahay oo midkii wejiguu ka mid yahay ama waxa weye dharkii ay gacmaha ku sidatay hoostiisa inuu ka soo muuqdo oo kale ayaa waxa weye dembi markaa noqonaya. Waxaa kaloo dembiya buu yidhi inay markaa iscarfiso, wa tadyiibihaa bilmiski waalcambari watiibi, waxyaabaha laisku udgiyo oo dhan inay qaadatana iyaduna markaa waa dembi. Waxaa kaloo ka mida gabadhii inay xidhato waxa loo yaqaano markaa asibaaqaat, waxyaabaha midabada leh dumarku ay xidhaan oo aadka uu birbirqaya oo dhaldhalaalaya, iyagana markaa sax markaa maaha. Wamaa ilaa daalik, halkaasuu markaa ka sii waday. Markaasaa wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxay soo gudagelayaan tabarrujkii iyo ismuujintii Ilaahay uu markaa u cadhooday, qofka sameeyana Ilaahay uu u cadhoonaya adduun iyo aakharaba. Markaasaa wuxuu yidhi afcaashaas iyo ficiladaas oo ka qaalib noqotay markaa dumarka intooda ugu badanna, nebigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: iطalactu cala annaari fara'aytu akara ahliha annisaa'u. Nebigu wuxuu yidhi naartii ayaa aan daalacday oo aan arkay, markaasaa waxaan soo ku arkay naarta dhexdeedii dadka iyo ehelka ugu badani inay dumarka markaa ay yihiin. Markaa qodobkaas waa inaanay gabadhi markaa waxay xidhanaysaa aanu qurux markaa noqonin. Midka saddexaad muxuu noqonayaa? Midka saddexaad waxaa markaa halkaa aynu ku daraynaa, gabadhu markay maro xidhato oo ay maro qaadato, marada ziinada loolama jeedo maradu inay midab leedahay. Haddii ay midab leedahay ziinadii markaa la diidanaa macnaheedii markaa maaha. Waayo ziinada iyo quruxda laguu sheegayo ee la diidan yahay waa wax la garan karo oo markaa dadkii soo jiidanaya oo la fahmi karaa markaa ziine markaa loo jeeda. Ee gabadha inay maro midab la xidhato macnaheedu markaa maaha. Oo dadka qaar waxay xidhaan maryo madmadow ayaa dhaqan u ah, kuwo kalena waxay xidhaan oo jinsiyaadka ka mid a dhar cadcad unbay xidhaan, wamaa ilaa daalik.
Nebigana calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Abi Shayba ayaa wuxuu ka wariyey Ibraahim ayaa wuxuu yidhi annahu kaana yadkhulu maca Calqamata waalaswada cala aswaaji الnabiyi fayaraahunna fi luxuf alaxmari. Wuxuu yidhi wuxuu isaga iyo Calqamo iyo Aswad ayaa waxay u geli jireen oo ay la kulmi jireen aswaajtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebiga xaasaskiisiiya. Markaasay waxay ku arki jireen waxa loo yaqaana alluxuf alaxmar, waa dhar markaa guduuda. Markaa maradii ama guduud ha ahaato ama madow ha ahaato ama caddaan ha ahaato, iyadu inay midab leedahay macnaheedu maaha inay qurux markaa tahay, ee quruxdu waa wax la fahmi karo oo markaa la garan karo. Shardiga saddexaad muxuu noqonayaa? An yakuuna safiiqan laa yashifu, waa inuu noqdo shay markaa qara leh oo jidhkii markaa aan muujinaynin midabkiisi iyo jidhkii markaa nooca uu yahay. Marka iyadana sidaasaa laga rabaa. Oo Mundir ibnu Zubayr ayaa waxaa la sheegaa inuu ka yimi markaa Ciraaq. Markii Ciraaq uu ka yimi ayaa Asmaa bintu Abibakar ayaa wuxuu u keenay markaa dhar buu u keenay, oo dharkii la odhan jiray min hiyaabi Marwiyata waquuhiya, meel markaa Kuufa ku taalla, meel Marwe loo yaqaano oo Ciraaq ku taalla ayuu dhar markaa ka keenay. Oo waxaa loo nisbeeyey markaa waa magaalo yaroo markaa Kuufa ku taalla ayaa Marwe markaa la odhan jiray. Markuu halkaa ka keenay iyo dharkii isagana lagu samayn jiray Khuraasaan ayuu u keenay. Markaasaa iyaduna markaa way indhabeeshay, oo waxaa la sheegay inay da ahayd Asmaa bintu Abibakaro ilaa 100 sano ku dhowaad markaa ay gaadhay. Kadibna way taabatay, oo markii ay saa u taabatay, gacanta ku taabatay, ayaa waxay tidhi uffin farudduu calayh. Waxay tihi anu waxa noocana ma doonayo, u celiya bay tihi. Markaas dharkiisa ha loo celiya bay tihi ninkii Mundir ahaa. Markaasaa isagii arrinkii markaa uu ku cuslaaday oo ay ku adkaatay. Wuxuu ku yidhi yaa umma innahu laa yashifu. Wuxuu ku yidhi hooyo, bahalkani markaa waxa weeye jidhkii laga dhex arki maayo, maradan marka la qaato jidhkii ma laga dhex arkayo noocuu yahay. Markaasaa waxay tidhi innahaa in lam tashifa fa innahaa tasifu. Maradan waxay tidhi aad ii keentay haddii aan jidhka midabkiisa laga dhex arkaynin, jidhkii bay sifaynaysaa, oo jidhkii qaabku yahay, meesha lafaha ah, meesha soo buuran, meesha hilibka, wixii oo dhan jidhkii bay maradani kala soocsoocaysaa bay markaa ku tidhi. Sidaasoo kalea markaa Cumar markaa laga wariyey. Markaa mare waxaa jirta qofkii markuu xidho jidhkiisa laga arki maayo, laakiin jidhkii bay markaa qaabaynaysaa. Oo haddana aad bay u badan tahayoo magaaladani joognana dadku aad bay u qaataan, welibana dumarku waaba lagu xaragoodaaba. Mare yaroo xijaab lagu sheegayo gabadhii markay qaadato haddana jidhkeedii o dhan uu wada muujisan yahay, oo cidaamteedii iyo lafaheedii iyo uu jidhkeedii markaa soo muuqanayo, midda ay ka hadlaysaa markaa waa middaas weeye. Markaa shardigaasna isagana sidaasaa markaa laga rabaa. Shardiga afraad ayaa waxay tidhi, oo Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi inama alkhibaaru maa waara albasharata waashacra bay tihi. Khimaar marka loo jeedo oo laga hadlayo waa waxa waxay tihi asturaya jidhkii oo midabkiisa aan sheegaynin, timihiina markaa sidaasoo kale markaa uu qarinayo. Kaasina waa kii saddexaad. Shardiga afraad muxuu noqonayaa? An yakuuna fadfaadan hayra dayiqin yasifu shayan min jismiha. Waa inay tahay maradani maro markaa waasaca oo aan cidhiidhi ahayn, oo gabadha jidhkeedii markaa aan sifaynaynin oo markaa aan tilmaamaynin. Markaa kan iyo kii horena waxay ku kala duwan yihiin, shardigii hore wuxuu markaa isagu uu ka hadlayey midabkii wax aan muujinaynin, midkanna wuxuu ka hadlayaa waa mid markaa jidhkii isaguna aan qaabaynaynin, walow yaanay dhicinba in midabkii markaa la ogaaday. Dayaa Almaqdasi ayaa Mukhtaaraha iyo Imaam Axmed kitaabkiisa Musnadka iyo Bayhaqi baa waxay ku soo saareen, ay ku wariyeen sanad xasana ayay Usaame ka wariyeen. Usaame wuxuu yidhi kasaanii rasuulullaahi qubdiyatan kaiifa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey maro oo Masar markaa lagu samayn jiray oo kaiifa oo markaa qara leh oo markaa culus, oo mima ahdaa lahu Dixyatulkalbiy, ninkii Dixyatulkalbiy la odhan jiray ayaa markaa u soo hibeeyo nebiga soo siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa boqorradii nebigu warqadaha markaa ugu diray. Kadib markii nebigu uu siiyey ayaa wuxuu yidhi gabadhaydii ma anna bahashii aan siiyey, xaaskaygii, xaaskii aan qabay baan siiyey. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi maa laka lam talbis alqubtiyata, bahashii aan ku siiyey qubdiyad ahayd maxaad u xidhan weyday buu nebigu ku yidhi.
Markaasaa wuxuu yidhi: kasawtu imra'atii, gabadhaydii iyo xaaskaygii baa markaa aan siiyey. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: murhaa faltajcalhaa taxtahaa ghulaala fa innii akhaafu an tasifa xajma cidaamiha. Wuxuu yidhi: waxaad gabadha u sheegtaa maradaa markay isticmaalayso inay ka hoosaysiiso markaa gogorad. Markaa gogoraduna waa wax kasta oo waxaan dusha laga xidhiyay markaa ka hoos maray. Maxaa yeelay waxaan ka cabsanayaa buu nebigu yidhi gabadha markaa lafaheedii iyo jidhkeeda maradan inay muujisaan ka cabsanayaaye inay wax ka hoos xidhato middaa amar buu markaa ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shardigaasina waa midka afraad. Midka shanaad muxuu noqonayaa oo xijaabka iyo jilbaabka gabadhu ay qaadanayso looga baahan yahay? Waa anlaa yakuuna mutayaban mubakhara, waa inaanu ahayn mid markaa la soo carfiyey oo cadar iyo berfuum iyo wax la mida lagu soo buufiyey amba uunsi iyo wax la mida markaa lagu soo shiday. Iyadana de waxa u daliila axaadiistii nebiga ka soo aroortay: ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniyatu, buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nasaa'i baa xadiiskaa wariyey. Nebigu wuxuu yidhi gabadh kasta oo cadar soo marsata kadibna dad markaa soo marta, soo hormarta, maxay u soo hormaraysaa? Liyajiduu min riixihaa, carafta iyo waxaa ka soo kamkamaaya si ay markaa u helaan bay meesha u soo martay, fahiya zaaniyatu, gabadhaas markaa waa zaaniyad buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa zinadaa laga hadlayaa xukunka waxay kala mid noqonaysaa waxa weeye dhinac bay ka shabbahaysaa, ee macnaheedu maaha in gabadha dhagax lagu dilayo, laakiin qofka zaanigaa dembigii uu ku dhici lahaa dembi leeg bay gabadhani ku dhacday macnaheedu weeye. Laakiin in dhagax lagu dilayo ama la jeldinayo hadday bikro tahay macnaheedu maaha. Xadiidka waxaa kaloo soo arooray Abi Hurayra: maa min imra'atin takhruju ila almasjidi tacsifu riixuha fayaqbal allahu minha salaatan xata tarjica ila beytiha fataqtasila. Haddana xadiiskaasuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka taasna iyadana waa shardiga markaa looga baahan yahay oo maradii inta markaa wax lagu buufiyo ama markaa bukhuur lagu soo shido inaanay gabadhii markaa dabadda markaa ula soo bixin. Arrintaa waxaa la haleeshiinayaa waxa loo yaqaano xusnulmalbas. Qofku qof kasta oo muslim, rag iyo dumar, haddii marada uu xidhan yahay ay maro aad u qurux badan markaa ay tahay, amba waxa weeye waxa xulida loo yaqaano oo kale, waxyaabaha xulyaha loo yaqaano oo la isku qurxiyo, ambaba gabadhii in intay dabadda u baxdo, cafwan, qodobkan yani wuxuu qodobkii horuu daba taagan yahay. Waxaa la haleeshiinayaaba inay yidhi xusnu malbas, inay gabadhii markaa wax aad u wanaagsan markaa ay xidhato, xulidiina ay soo muujiso waxyaabihii la isku qurxinayay, ikhtilaadkii raggii inay dhex gasho, waxyaabahaasoo kan oo markii khaarijkii dabadda u baxaysa weeye. Oo gabadhu xataa markay dabadda u baxda, markay waddada marayso, nebigu siday u maraysa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaykunna bixaafaati turuq buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dumarku markay waddada marayaan waa inay geeska markaa marto oo inaanay ragga markaa dhex cararin ayaa markaa loo baahan yahay. Laakiin aakhiru zamanka waxa dhacdayba in dumarkii markaa laga baydho oo iyagii marka ay ku dardaraan baa markaa dhacaysaba. Kaasna markaa waa shardigii markaa maxay shanaad buu markaa noqonaya. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yidhi waxaa loo nihiyey marada in wax lagu buufiyo cadarka waa limaa fiihi min taxriiki daaciyati shahwati rijaali, ragga shahwadoodii markaa in la dhaqdhaqaajiyo ayaa markaa laga cararayaa buu yidhi. Markaas shardiga lixaad wuxuu noqonayaa anlaa yushbiha libaasa arijaali, gabadhu waxa ay xidhanaysaa waa inaanu u eekaanin raggu waxay xidhaan isticmaalaan. Oo gabadha hadday tiraahdo surwaal habaan xidhanaya, kadibna dabadda ay ku aaddo, gabadhaasi waxay ku sugan tahay markaa nahyi xaaraan bay markaa ku sugan tahay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali biاnnisaa'i waalmutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaali. Waa xadiiska Imaamu Bukhaari uu warinayo. Lacnad ha ku dhacdo waxa weeye ragga kuwa ka mida ee dumarka isu ekaysiiya. Waa raggiiyo dumarka isu ekaysiinaya. Sidaasoo kale dumarka iyaguna ragga isu ekaysiinaya naclada markaa ha ku dhacdo. Oo hadda dumarkii o kale in loo ekaado waxaa ka mid ah oo dhallinyarta qaar lagu arkayaa timihii buu la baxaya. Timihii markuu la baxo ayaa timihii halkaasuu ka xidhaya halkaa dambe. Markaa timaha wuu la bixi karaa, laakiin inuu halkaa dhexda ka xidho oo sidii dumarka timihii ay u ekaadaan waa atashabuh binnisaa, nahyigaasaana markaa soo gudagelaysaa. Gabadhii waxaa ka mid ah inay iyaduna surwaalba xidhataba iyo shaadh oo sidii ragga markaa iyaduna markaa ay u labisato. Waddamo badan oo muslimiinana Haddii aad tagto waxaad ku arkaysaa uun dumarkii 90% oo surwaalkaa markaa xidhan. Marka arrintaasina markaa waa arrin khalada markaa weeye, oo shuruuddii looga baahnaa gabadha muslimadda inay ku sifaysnaato mid ka mida ayay markaa burisay markaa weeye macnaheedu. Waayahay, haddaba waxaa dhici karta dadka qaar oo diinta uun inay maaragtay fadhfadhaan oo ka hadlaan oo ka doodaan oo munaafiqiin noqonaya ayaa waxay odhan karaan gabadhii waxay xidhan tahay xijaab, xijaabkii gabadhu ay xidhanaysay ayaa waxaa laga tolay ninkiiba surwaal buu ka toshay. Somaad odhan yaanay isu ekaanin bay ku leeyihiin ragga iyo dumarka waxay xidhanayaan. Haa, dee gabadha xijaabkeedani marada uu ka tolan yahay iyo duntaas ayaa ninkiiba wuxuu ka tolanayaa khamiis amba surwaal. Markaa tashabuh miyaanu dhacayn bay ku leeyihin, sababtaa dadkii o dhan isku wada maran yihiin. Maxaa loogu jawaabayaa? Middaa nebigaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam lacana allaahu almar'a, gabadha Ilaahay ha lacnadu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo u labisanaysa libsata arajuli, ninku qaabku u labisto u labisanaysa. Libsa waxaa loo yaqaanaa calaa wasni ficla luqada carabiga, waxaa loo yaqaanaa wasnu lhay-a, waa wasan ka warrama oo lagu isticmaalo luuqadda carabiga wixii qaab ku socda. Nebigu markaa wuxuu yihi Allah wuxuu lacnaday gabadha markaa wuxu xidhataa qaabka raggu markaa u xidhaan. Marka gabadhii haddii intay maradii soo qaado ay sidii ragga u talato, khamiis ka dhigato amba surwaal ka dhigato, markaasi dembigii ku dhacda. Laakiin isla maradii oo raggii dumarba ay isticmaalayaan haddii sida iyaga lagu yaqaano ay u talato, kuwana ay sidooda u tashaan oo qaabkooda ah, middaa markaa wax dembi markaa kuma jiro. Marka waxaa la diidan yahay marada asalnimadeeda ma aha, laakiin waa qaabkaad u talanayso. Ila dumarkana qaab bay u xidhaan, raggina ilan qaab bay u xidhaan. Markaas marka qaabkaa markaa laga hadlayaa. Marka iyaga markaa fahan xumo kama aha, laakiin waa diin xumay ka tahay inuu diinta maaragtay shubhooyin ku keeno oo diinta uu buriyo oo diinta uu ka dhiga waxaan jirin ama wax isku dhex yaacsan ayaa ujeedkiisu markaa qofka markaa uu yahay. Marka waa kayfiyada laga hadlayaa ee marada waxaa dhici karta waxaad xijaabka gabadhu ka talatay adigu inaad khamiis iyo surwaal ka dhigataa dhici karta. Shardiga oo toddobaad wuxuu noqonayaa anlaa yushbiha libaasa alkaafira. Gabadhu marka ay xidhanayso xijaabkaasi waa inaanu u eekaanin dumarka kaafiraadka markaa libaaskoodii qaabkay u labistaan. Markaa shardiga marka si kale loo eego waa cumuum, oo raggiina waa sidaasoo kale, oo qof kastoo muslima marka uu labisanayo ama caadaadkiisa waxaa laga rabaa gaaladii marka inaanu shabihin. Nebiguna wuxuu yidhi man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii markaa dad isu ekaysiiya dadkaasuu markaa ka mid yahay. Marka qofka waxaa la rabaa inuu markaa khayrkii iyo gaalada uu ku khilaafo damiirkiisa iyo iimaanka uu leeyahay iyo dadnimadiisa markaa inuu ku khilaafo uu kaga duwanaado ayaa markaa loo baahan yahay. Marka salaaddii markaynu ku jirno waxaan akhriyaynaa hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, jidkaa oo dadkii Ilaahay u nimceeyey inuu Ilaahay nagu hanuuniyo kuwa Ilaahay uu u cadhooday iyo kuwa lunsan oo nasaaradii iyo yuhuuddiya inuu Ilaahay markaa naga badbaadiyo. Haddana wamaca daalika innagoo sidaa akhriyayna, qofkii markuu dabadda u baxo ama gurigiisa uu aado, haddii haddana uu ku sifaysnaado sifaaddii ama uu u ekaado markaa gaaladii, dee waxay noqonaysaa markaa arrin markaa khaladay markaa noqonaysa. Oo waxaa aad hadda u badan hadda qazac oo kale, timaha hadda qaabka loo xiirto oo dhallinyarada in badanoo ka mid ay u xiirtaan waa qascigii nebigu uu reebay calayhi salaatu wasalaam. Timihii baa xagga hoose laga xiirayaa, waxa weeye intii sarena markaa way taagan tahay. Marka waxyaabaha la sheegana waxaa ka mid ah qascigaa meesha laga keenay ma aha nebiga in laga arkay calayhi salaatu wasalaam, bal nebigu wuu diideyba, utrukuu kullahu aw ixliquuhu kullahu wuu nebigu yidhi. Madaxa markuu arkay ilmihii yaraayo sida xun loogu xiiray, nebigu wuxuu yidhi amba timaha u wada daaya amba timaha ka wada xiira. Markaa nebiga lagama keenin, saxaabada lagama keenin, wamaa ilaa daalik, laakiin waa wax gaalo uun laga arkay. Bal waxaa la sheegi jiray, anugu ma arag meelay ku qoran tahay, in qazaca iyo timaha in hoos laga xiiro, hoos la banneeyo, inay ka timi laba ciidan oo gaalo ah oo dagaalamaya oo la kala garan waayey, oo deetana la yidhi si aynu isu kala garanno ayay qolo ka mid waxay ka dhigteen calaamad inay timahooda markaa hoosta ka xiiraan. Markaa shaygii sidaa ku yimi inuu qurux noqdo oo wax markaa la yaable markaa weeye. Marka arrintaasina arrin markaa caan noqotay ayay noqotay, hadda wax iska caadiyeyba, rag waaweyn oo odayaala, kuwo dhallinyaro ah, cid walba markaa saasay markaa u xiiran tahay.
Bal xoolaa kaga baxaya, wax ay ka faa'iidayaanna markaa ma jirto. Hadduu hadda qofku saa u xiirto, wax macnaaya u soo kordhinaysa iyo lacag uu ka helayo iyo waxa wey hadday xataa qurux noqoto, waxa wey wax ku jiraa markaa ma jirto. Marka waxaad ku sii dartaa qofkaasi sunnihii nebiga inuu ka sii fogaanayo calayhi salaatu wasalaam. Marka taasna iyadana waxaa la rabaa gabadhu xijaabkeeda khaasatan inuu sida ahaado. Cumuumanna dadku gaalada markaa inaan loo ekaanin. Hadda waxyaabo badan oo dhacayo, qofka xaflad qabsanayo, xaflad haba qabsadee, xafladdan inuu qabsado wakhtiga noocana, xafladda in lagu beego, inta qol madow la soo galo, maaragtay shumac yaryar la shido, waxaas xaggee laga keenay? Waa wuxun gaalo laga arkay, waa tashabuhun weeye. Ila qofkan aabbihii hooyadiina san ma yeeli jirin, mujtamaca uu ku dhex nool yahayna caado umay lahayn. Marka waa tashabuh bilkufaarun buu noqonayaa kaasina. Shardiga markaa sideedaada u dambeeya wuxuu noqonayaa anlaa yakuuna libaasa shuhrati. Dharkaa ay gabadhu xidhanayso waa inaanu noqonin libaasu shuhra, libaas caan baxay inaanu markaa noqonin. Libaasu shuhra maxaa laga wadaa? Laba midbuu markaa noqonaya. Waa dhar markuu qofku xidho aad u faakhar ah oo aad markaa u sarreeya oo lacagtiisu ay aad u fara badan tahay oo dadku markaa aanay awoodayninba amba aan waxa weye la aqooninba. Qofku gabadhu inay dharka noocaasa xidhatana oo xijaabkii uu noqdana markaa looma baahna. Wakadalika waxaa la mida midkii markaa liitay, dhar aad u liito oo xun oo fool xun oo hooseeyo oo qofku marka ishu ku dhacdo laga naxayana, isagana markaa lama rabo markaas. Marka waxaana loo jeedaa waa kullu thawbin yuqsadu bihi alishtihaaru bayna annaas, waa maro kasta oo keenaysa oo qasadkeedu uu yahay qofku dadkii inuu ka caan noqdo, amba hoosayn ama sarrayn markaa uu ku caan noqdo. Marka nabigana xadiiskiisa baa wuxuu ahaa man labisa thawba shuhratin fi dunya, adduunka dhexdiisa qofka ku isticmaalo oo ku xidha maro markaa uu ku caanbaxo, albasahu allaahu thawba madallatin yowma alqiyaama, maalinka qiyaame ilaahay wuxuu u gelinayaa maro markaa qofka lagu dulaynayo, uma ulhiba fiihi naara, kadibna naarta markaa lagu holcinaya, markaa lagu tuuraya. Markaa shuruudda xijaabku marka la soo ururiyo sideeddaas ayay markaa ay noqonayaan. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacala: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa banaatika, gablahaaga waxaad ku tidhaahdaa, waa hablihii nebigu dhalay, wa nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta dumarkooda waxaad ku tidhaahdaa, yudniina, ha sii daayeen. Marka waxaa la yidhahdaa waa khabariyatun lafdan dalabiyatun macna. Marka lafdi ahaan la eego kelmaddani waa khabar, waa war oo kale, laakiin waa amar. Amar baa nebiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yudniina bimacnaa yurkhiina, ha ku raaciyeen, ha ku raariciyeen oo ha ku sii daayeen, calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna, jilbaabkooda markaa ha ku soo daayeen. Oo waxaa laga wadaa waa min alfawqi ila asufli, kor inta laga soo bilaabo ilaa hoos la geenaya, xataa wejigii baa markaa ku jira. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maya, waa jidhkii oo dhan baa lagu asturayaa ilaa marka wejiga markaa laga soo reebo, oo wejiga in la qariyo loo asturaa isagu markaa waa mustaxab, markaasoo ilaa maa dahara minhaa buu noqonaya. Daalika ay ilirkhaa'u, in jidhkii lagu raariciyo maradii oo lagu dhammaystiro ayaa adnaa u dhowaansho badan an yucrafna, markaa in la aqoonsado, annahunna xaraa'irun cafaa'if, dumarkaasi kuwo dhowrsoon marka inay yihiinoo xumaan markaa aanu diyaar ahayn, oo falaa yuudayna, markaa aan la dhibin markaas. Markaa u fiirso, gabadha xijaabkaa sidata calaamaad badan iyo fawaa'id badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah gabadhu markay jilbaabkaa sidato waa gabadh muujinaysa inay Ilaahay ka cabsanayso, xumaan aanay diyaar u ahayn, jidhkeeda inay muujiso diyaar aanay u ahayn, in lagu mashquulo inaanay diyaar u ahayn, cawradeeda in la arkana aan diyaar u ahayn. Macnaheedu waa sidaas. Halka laga dareemayo oo laga dheehanayo oo mafhuumku uu noqonayo gabadha cawradeeda markaa muujisaa inay markaa inta cagsigeeda markaa ay raadinayso oo ay dalbayso markaas. Wa kaana allaahu, allana wuxuu ahaaday hafuuran, mid daafis badan oo raxiima, markaa naxariis badan. Oo aayaddani waxyaabahay ku soo degtay waxaa la sheegaa dad ka mid ah dadkii fusaaqda ahaa ee xumaanta jeclaa oo magaalada Madiina deganaa ayaa waxaa la yidhi habeenkii bay soo bixi jireen, xiina yakhtalidu adalaamu ilaa turuqi almadiinati yatacaraduuna lilnisaa. Habeenku markuu madoobaado ayay magaalada Madiina u soo baxayaan waddooyinkeeda, dumarkii bay markaa u soo banbaxayaan. Markaasaa magaalada Madiinana masaakinkeedu iyo meelaha oo guryahuna waxay ahaayeen meelo cidhiidhiya ayay ahaayeen, dumarkuna habeenkii baabay soo bixi jireenba. Markaa meelihii cidhiidhiga ahay waddooyinkii iyagoo dumarkii markaa maraya oo xaajadoodii iyo dantoodii markaa soo gudanaya Ayaa fa kaana ulaa'ika alfusaaqu yabtaquuna dalika minhunna, waxay raadinayaanba waa dumarkaa inay markaa arkaan oo meelaha markaa ay u istaagaan. Markaasaa Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: faidaa ra'w almar'ata calayha jilbaabun qaaluu haadihi xuratun fakufuu canha. Gabadhii oo jilbaabkii wadato oo asturan marka la arko ayaa waxay leeyihiin, waar middan waa mid xor ah oo waxa weeye cafiifa ah oo xumaan aan doonayninna iska daayay odhan jireen. Haddii ay arkaan gabadhii oon jilbaab wadanna, waxay odhan jireen haadihi amatun fawahabuu calayha, waar middan waa mid addoona intay yidhahdaan ayay ku boodi jireen markaas. Markaa waa arrintaas. Markaasaa wuxuu leeyahy Mujaahid, way jilbaaban jireenoo markaasaa waxaa la ogaan jiray annahunna xaraa'ir, dumar xora oo muslimaada inay yihiin. Markaasaa u soo banbixi maayo midkii faasiqa ahaa, xumaan iyo riibe iyo shaki toona uula soo banbixi maayo. Allah wuxuu lain lam yantahi, haddii aanay ka joogsanin, almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah, iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda maradun xanuunka uu ku sugnaaday, iyo walmurjifuuna kuwa markaa cabsi gelinaya oo gilgilaya filmadiinati magaalada Madiina, lanuqriyannaka wallaahi kugu dirnee oo kugu dirnee markaa nebi Allow bihi markaa iyaga. Aayaddan saddex qolay sheegtay: waa munaafiqiintii iyo kuwii qalbigooda maradkiiyo xanuunku markaa uu ku sugnaa. Markaa maradkan culimmadu waxay ku fasireen inuu yahay riibatun min shahwati zina wa xubi alfujuuri, waa maradu shahwa. Waalmurjifuuna fi lmadiinatina markaa waa qolo saddexaad. Marka aqwaasha ku jirta sida Ibnu Xayaan uu tilmaamayo waa markaa laba miduun. Markaas waa in dadkani ay hal qolo ay yihiin, laakiin sifaaddii ay ku kala duwan yihiin. Waa hal qolo, laakiin sifaaddii baa laga yaabaa inay markaa ay ku kala duwan yihiin. Amba waxaa laga yaabaa waa isku afraad, waa isku ashkhaas, waxay ku kala duwan yihiinna ma jira, iyagunbaa markaas siman. Labadaba markaa way noqon karaan. Marka waxaa dhici karta iyagoo kale afraad ahaan u kala duwan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah ayaa haddana sifaadana ay kala leeyihiin, oo midbaa munaafiqa, midna waxa weeye shahwo iyo xumaantaasaa qalbigiisa ku sugan, midna dadkii uu markaa cabsi gelinaya. Ama waxaa la odhan karaa waa sifaad isku mida iyo dad markaa isku mida oo wada munaafiqiintii, laakiin sifaaddooda markaa kala duwanaato. Markaa sifaaddii inay kala duwanaato iyo in afraadda kala duwanaato, labadaa midun bay markaa noqonaysa. Culimmaduna waxay leeyihiin in marka lasoo ururiyo, haaulaa'i sinfu min almunaafiqiina min ahli zina, ahlu zina min ahli nifaaq. Waa munaafiqiintuunbay dhammaantood yihiin saddexdan qolo. Waa munaafiqiinta iyo gaalada ah, iyagiyo shahwa ay u raacday oo meelaha intay u baxaan xumaan iyo shahwo markaa doonaya, iyo haddana iyagiiyo magaaladii cabsi gelinaya, oo inagii soo marnay inay ku yidhaahdeen laa muqaama lakum farjicuu, inay muslimiinta marka ay cabsi gelinayeen oo ay lahaayeen markaa waxba iskama celin karnee, xaalkuna waa culus yahay, meel lagu nagaadaa ma jirta, markaa iska noqdo markaa waa kuwii lahaa. Markaa dadka idaacaadka iyo xumaanta faafinaya oo dadka markaa niya jebinaya ayaa waxay noqonayaan walmurjifuuna fi lmadiinati. Marka la isku wada darana, marka lasoo ururiyo, markaa waa munaafiqiintii oo Imaam Alqurdubi baa wuxuu yidhi, ahlu tafsiirku waxay yidhahdeen ana alawsaafa ahalaaثata lishayin waaxidin, saddexdan tilmaamoodba hal qolo unba ayaa markaa iskale. Marka Allah wuxuu la ilamiintii haddaanay ka hadhin oo aanay ka joogsanin almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah, iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda ku sugnaaday maradun markaa xanuunku, walmurjifuuna iyo kuwa markaa cabsi gelinaya oo gelgelaya filmadiinati magaalada Madiino, lanuqriyannaka wallaahi waan kugu diraynaa, ayaan kugu diraynaa bihim iyaga, uma intaa kadibna laa yujaawiruunaka kulama darsayaan fiiha magaalada dhexdeeda ilaa qaliilan wax yar uun maahane, ilaa jiwaaran qaliilan. Markaasaa Allah wuxuu yidhi adummu waxaa markaa aan dhaleecaynaya malcuuniina kuwa lacnadaysan markaa iyagoo markaa kuwaasi markaa ah oo lacnad iyo waxa weye balaayo iyo sukhdi alla markaa korkooda markaa uu ahaaday. Marka malcuuniina sidaa waa loo ciraabi karaa in adumu markaa lagu nasbiyo, ama waxaa la odhan karaa uma laa yujaawiruunaka kulama darsayaan fiiha magaalada Madiina dhexdeeda ilaa qaliilan wax yar uun maahane, kuwaa yar oo malcuuniina kuwa markaa la lacnaday markaa ah. Aynamaa meel alaaliya meeshii uqifuu laga helo ukhiduu markaa waa la qabqaban, wa qutiluu markaa waa la dili oo waa la layn, taqtiila markaa dildilis baa markaa la layn, waa nimankaa waa la dilaya. Marka aayaddan haddii la yidhaahdo munaafiqiinta lama dili jirin oo dadka muslimiinta bay ku dhex noolaayeen, aayaddan nebiguna aanu weligii munaafiq aanu dilin, sidee markaa la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinayaa in la yidhaahdo xukunkan dilkaa waa la dilayaa, laakiin waa goorma?
Waa idaa adharuu nifaaqa wa kufrihim, waa markay nifaaqnimadii ay dabadda soo dhigaan ay muujistaan, ila marka hore way isqarinayeen, gaalnimadiina markaa ay muujistaan, markaasaa markaa la dilaya. Ambaba qowlka labaad oo ah haddii ay daa'imaan irjaafkii dadka muslimiinta in la cabsi geliyo oo balaayo laga sheekeeyo, ciidanka la iskama celin karo, gaaladii baa ina soo weerartay, sidan baa dhacday, haddii ay waxaa ku taagnaadaanay daa'imaanna iyo gaaladii inay cumalo iyo camiil u noqdaan ay u shaqeeyaan, iyadana markaa waa la dilayaa. Markaa sidaasaa markaa lagu fasiray. Markaasaa waa sida markaa uu sheegayo imaamu markaa Qurtubi raximahullah, waxaanu yidhi waa tafsiirka lagu fasiray tafaasiirta markaa u fiican markaa aayadda. Sunnat allah, sana allahu, ilaahay baa wuxuu jideeyey sunnat allah, ilaahay jidayntiisa, fi ladiina kuwii dhexdooda ayuu ku jideeyey oo uu arrin markaa soconaysa marka uu ka dhigay, khalow tegey, min qablu hadda ka hor. Walan tajida ma heli doontid tabdiilan wax bedela lisunnati illaah, ilaahay wixii uu jideeyey ee uu jeexayna wax beddel ka noqdana markaa ma heli doontid. Aayaddan macnaheedu muxuu noqonayaa? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa ilaahay dariiqiisi uu jeexay oo munaafiqiinta uu jeexay. Idaa tamaraduu calaa nifaaqihim wa kufrihim, haddii ay ku sii madaxadeegaan nifaaqnimadoodii iyo gaalnimadoodii oo aanay ka noqonin waxa ay ku sugan yihiin, waxa weeye ana ahla aliimaani yusallatuuna calayhim wayaqhuruunahu, dadka mu'miniintaa ayaa nimankaa markaa qasbaya oo markaa laynaya, markaas macnaheedu markaa ay noqonaysa. Marka taasna sidaasaa markaa lagu fasiray. Imaam alqurdubina wuxuu yidhi ilaahay baa wuxuu jideeyey tabaaraka wa tacaala faman arjafa bilambiyaa'i, ambiyada qofka markaa cabsigeliya oo cabsigelin markaa ku abuura, mu'miniintiina waa la mid eh, wa adhara nifaaqahu, munaafiqnimadiisana muujista, an yu'khada wa yuqtala, in midkaa inta la qabto in la dilo, middaasaa waxaa ilaahay sunnadiisii iyo dariiqii ilaahay uu jeexay tabaaraka wa tacaala. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan annaasu, dadku waxay ku weydiinayaan nabi allow, cani saacati, saacadda xaggeedii wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa, cilmigeedii ogaalkeedu wuxuu ahaaday uun cinda Allaahi, ilaahay agtiisa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla saacata, saacadda laga yaabaa, takuunu inay ahaataba qariiban markaa mid dhowba. Ina allaha alla lacana wuu lacnaday alkaafiriina kuwa gaalada ah, wa acadda lahum wuxuu u diyaariyey saciiran markaa dab holcayo oo markaa naar ah, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda abadan weligoodba. Laa yajiduuna ma helayaan weliya mid u gargaara iyo walaa nasiiran mid markaa u hiiliya toona. Yowma maalin ayaanay helaynin weli iyo nasiir, tuqallabu la gadgadinayo wujuuhuhum wejiyadooda fi naari naarta dhexdeeda, yaquuluuna xaalay leeyihiinay odhanayaan yaa laytanaa shallaytadayadii atacna allaha ilaahay miyaanu adeecno, wa atacna arasuula rasuulkana markaa miyaanu maqallo ayaanu adeecno. Wa qaaluu waxay idhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaygiyow innaa annagu atacnaa waxaanu maqallay saadatanaa kuwii madaxda noo ahaa, wa kubaraa'ana kuwii culimmada noo ahaa, kadibna fa adalluuna waxay naga lumiyeen assabiila jidkii. Rabbanaa yaa rabbanaa aatihim, kuwa waxaad siisaa dicfayni labalaab oo min alcadaabi, dicfaynkaasoo min alcadaabi cadaabka xaggiisa ka ahaaday. Walcanhum naxariistaada markaa ka fogee, walcanhum lacnad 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 lacnadaasoo kabiiran markaa weyn. Aayaddan Allah wuxuu waxay ku weydiinayaan saacaddii. Marka suuraddan waa suura madaniya. Suuratul acraafna waxaynu ugu tegi doonaa isla aayaddan aayad markaa la macnaa. Yasaluka annaasu can isaaca qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ilaa huwa haqulat fi samaawaati waalard. Markii waxa Allah uu leeyahay saacadda markaa la weydiinaya ee waxaad ku tidhaahdaa ogaalkeedii cilmigeeda ilaahay baa iskale, cid kalena ilaahay uma feydiy, isagunbaa og. Haddana magaaladii Madiine haddana markii la yimi haddana intaasoo sane kadib ayaa haddana aayaddani soo degtay. Macnaheedu waa maxay? Saacadda markaa ilaahay unbaa og. Axaadiista nebiga iyo markuu uu weydiiyey Jibriil nebigana sidaasuu ugu jawaabay, bal mas'uulu canha biaclama min asaa'il ayuu markaa uu ku yidhi. Marka waa wax ilaahay uun og yahay, wax bini aadan uu sheegi karo amba uu saadaalin karo oo uu odhan karo 7000 amba intaasoo sano amba wakhtigaa kadib ayaa saacaddii dhacaysa adduunkan uu baaba'aya, taas markaa macnaheedu markaa maaha, taasaa laga faa'iidaysanaya. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalla saacata saacaddu inay ahaataba laga yaabaa takuunu qariiban mid dhow markaa inay ahaato. Ina allaha alla lacana alkaafiriina gaaladii buu lacnaday, waacadda lahum saciira naar iyo dab holcaya ayuu u diyaariyey, khaalidiina fiiha abadan xaalay weligoodba ku waarayaan, laa yajiduuna manay helayaan weliyan markaa mid u waxa weeye weli u ah oo arrintooda u maamula iyo walaa nasiiran markaa mid uu hiiliyo u gargaaro toona.
Yowma maalin baanay helaynin tuqallabu markaa la gedgedinayo wujuuhuhum wejiyadooda fi naari naarta dhexdeeda, yaquuluuna xaalay leeyihiin yaa laytanaa shallaytadayadiiye atacna allaha ilaahay miyaanu iska adeecno, wa atacna rasuula rasuulkana aanu adeecno. Wa qaaluu markaasaa waxay idhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa innaa anagu atacnaa waxaanu adeecnay saadatanaa kuwii markaa madaxda noo ahaa. Marka assaada waxaa laga wadaa waa alashraaf, waa dadka markaa madaxda ah, waa alumaraa'u waalkubaraa'u, waa dadka amiirada ahoo markaa taliya, min almashiikhati oo markaa dee odayaashii waaweynaayo talinayay, kuwaasaanu markaa raacnay. Markaasaa wa khaalafna arusula wactaqadnaa ana cindahum shay-an wa annahum calaa shayin faidaa hum laysuu calaa shayin. Markaasaa waxay leeyihiin bimacnaa rusushiina markaa waanu khilaafay, welibana waxaanu malaynay dadkan madaxda amba awoodda haysta in agtooda markaa ay waxyaalaan, laakiin waxaanu soo ogaanay iyagoo markaa aan waxba haysaninba oo ebera. Markaa saadatana, saadadu waa alashraaf, waa dadka umarada iyo kuwa markaa talinaya. Wa kubaraa'anaana waxa weeye waa dadka markaa culimada ah. Markaa qofku ayankaana ama nin markaa madaxa ha ahaado ama markaa mid culimaa ah ha ahaado, ila mid culimaa baa ku fasahaadin kareen, amaba mid odaya oo isna taliya ha ahaado, wax kastuu yahay ha ahaade, haddii aad dariiqii iyo sharcigii Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu jideeyey aad uga leexato dadka makhluuqa ah dartooda, dembi baad ku dhacaysaa markaas, naartaasaanaad markaa ku dambaynaysaa. Marka waxa weeye dadka qaar baan raacayna oo hebel baan yeelay oo warkiisa aan maqlayna xujo markaa ma kuu noqonayso. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam oo sharcigeenna ku soo aroortay, dadka in badan oo ka mida waxaa la amray in la adeeco. Madaxweynaha waa la adeecayaa, xaasku ninkeeda way adeecaysaa, waa maqlaysaa, qofka culimmada dadka diinta ugu baaqaya wuxuu sheegaya waa in la adeeco oo la maqlo, wamaa ilaa dalik. Laakiin haddana maxaa lagu xidhay? Waa inama taacatu bilmacruuf. Waxa lagu maqlayaa waa macruuf. Ee xumaan haddii uu ku faro ama waalidkii oo kale ama macallinkii oo kale amba culimmadii, ma ka yeelaysid markaas. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Allaha khaaliqa waxa weeye xumaan lagu samayn maayo oo wixii uu diiday la yeeli maayo iyadoo la adeecayo oo la maqlayo oo la raaligelinayo mid markaa makhluuq ah oo daciifa oo markaa liita. Marka sidaasay noqonaysaa markaas. Marka hadhow labadoodiiba naartaasi markaas la gelayaan, mid walbana ama taabica ha ahaado ama matbuuca iyo mid kala raacaya ha ahaade, xujadii markaa waa lagu oogay. Fa adalluuna waxay naga lumiyeen asabiila jidkii. Markaasaa waxay dhahaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaygiyow aatihim kuwanna lumiyey waxaad siisaa dicfayni labalaab, dicfaynkaasoo min alcadaabi cadaaba. Waa xumaantii iyagu ay samaynayeen kow iyo xumaantii annaga ayna amreen, labadaa cadaabba Ilaahay uu sii. Laakiin suurat alacraaf waxaynu ugu tegi doonaa Ilaahay inuu ugu jawaabayo oo ku leeyahay walikullin dicfun walaakin laa taclamuun, likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Labadiinnaba cadaabku waa laydiin labalaabayaa buu Allah leeyahay. Oo walcanhum lacnad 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 lacnadaasoo kabiiran markaa aad iyo aad markaa u weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, laa takuunuu ha markaa noqonina. Waxaa markaa aan ka tagnay oo aanan sheegin xijaabka xukunkiisu muxuu noqonaya, mustaxabba ma waajibba? Xukunkiisu waa wujuub, waa waajib gabadhu inay qaadato. Gabadha muslimadda uma habboona inay baxdo iyadoo oon jilbaab markaa sidanin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo amray ciidul adxaha oo kale dadka oo dhan iyo dumarka iyo ciyaalka in la soo saaro. Dumarkii la qarin jiray oo la asturi jiray oo waxa weeye daatulkhuduurka ahaa amba daatulkhidriga ahaa, oo xataa maalinka ciidda waxyaaba qurux badan inay soo xidhaan aan loo ogolayn, ayuu nebigu ha la soo saaro, dabadda ha la keeno. Dumarkii waxa weeye dhiiggii caadada lahaa iyagoon tukanaynin ayaa haddana nebigu wuxuu ha la soo bixiyo, dabadda ha la keeno. Haddana wamaca daalika nebigu wuu amray in xijaabka ay soo qaataan. Oo waxaa dhacday in nebiga gabadh ay weydiisay oo ay ku tidhi rasuul allow, idaa lam yakun liixdaana jilbaabun, mid annaga naga mid haddii xijaabba weydaba maxaa la samaynayaa? Nebigu wuxuu ku yidhi litulbisahaa ukhtuhaa bijilbaabiha, walaasheed oo laba xijaab haysata ha u geliso, ha siisa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu waxay leeyihiin middaa weyday haddii xijaab la iska daynayo, middaa weyday baa laga dayn lahaa. Marka midaan waayinoo intaasoo boorsa ay u buuxaan inay xijaab la'aan noqoto waxa weeye ma soconaysa markaas. Xukunku markaa waa wujuub markaasuu noqonaya. Waaya Allah wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, laa takuunuu ha noqonina Kaladiina kuwii oo kale aadow dhibay Muusa, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo fabara'ahu Allaahu, Ilaahay markaa uu beri yeelay, mima kii xaggiisa uu ka beri yeelay, qaaluu marka ay yidhaahdeen. Wa kaana wuxuu ahaaday Nebi Muuse wajiihan, mid sharaf iyo wajaaha ku leh, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Aayaddan waxay amraysaa inaan markaa aanay noqon dadka mu'miniinta ah nebiga markaa inay dhibaan calayhi salaatu wasalaam, sidii Nebi Muuse markaa loo dhibay, oo waa laga nihinaya markaas. Markaa dadka munaafiqiinta ula banbaxaya ayaana arrintaas markaa aad markaa uga habboontay. Aayaddan Nebi Muuse in la dhibay xadiis baa ku soo arooray. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa oo wuxuu Abi Hurayra uu warinayaa, nebiga wuxuu uhi: inna Muusa kaana rajulan xayiyan sitiira. Nebi Muuse wuxuu ahaa nin xishood badan oo aad markaa isu asturuu ahaa. Laa yuraa min jildihi shayun istixyaa'an minh, jidhkiisana wax laga arki jiray oo cawro ah haba yaraatee markaa may jirin. Kadibna waxaa dhibay dad baa dhibay oo reer Bani Israa'iil markaasa ka mida. Waxay yidhaahdeen: maa yatasataru hada atasatur ilaa min caybin fii jildihi, imaa burasun wa imaa udratun wa imaa aafatun. Waxay yidhahdeen ninkan isla asturi maayo wax kale ilaa ceeb baa jidhkiisa ku sugan. Tusaalahaan baras oo kale ku yaala, baasha udrada loo yaqaana ku yaala, waa qofka xinyahoo kale inay wax kaga dhacaan oo xinyaha ay bararaan oo kale, waa waxa weye nafkhatun fi lkhisiya ayaa loo yaqaana udrada. Wa ima aafatun, ama qofkan wax kalaa ku sugan oo jidhkiisa markaa ka mida. Markaa ninkan waxaasuu markaa isla asturaya, ila iyagu way isqaaqaawan jireenoo markay maydhanayaanoo ay biyahoo kale isugu yimaadaan way isqaawan jireen. Marka isagii bay ku ceebaynayaan. Deetana Ilaahay baa wuxuu doonay inuu beri yeelo waxa ay ku sheegayaanna uu ka beri yeelo. Kadibna maalin maalmihii ka mid ah ayaa Nebi Muuse meel gaaruu tegey, dharkii buu markaa iska dhigay. Kadibna dharkii uu iska dhigay ayaa sida macruufka ah dhagax u dhowaabuu markaa saartay, wuu maydhay. Markii uu maydhashadii uu soo dhammaystay ayaa aqbala ilaa hiyaabihi liyaahudaha, wuxuu isku dayey markaa dharkii inuu qaato. Kadibna wa ina alxajara cadaa bithawbihi, xajarkii iyo dhagaxii ay maryuhu u saarnaayeen ayaaba cararayba. Fa akhada Muusa casaahu, Nebi Muuse markaa isagoo qaawan ayuu ushiisii markaa uu soo qaatay. Wa talaba alxajara, dhagaxii buu ka daba cararay. Markaasaa wuxuu lahaa: thawbii xajar, thawbii xajar, xata intahaa ilaa mala'in min bani Israa'iila. Waa dhagaxoo maryahaysii, waa maryahaysii isagoo leh ayuu dhagaxii wuxuu la gaadhay oo uu la galay jamac oo nimankii reer Bani Israa'iil markaa ka mid ah. Kadibna fara'awhu curyaanan axsana maa khalaqa Allah, waxayba arkeen Nebi Muuse oo qaawan, oo qaawanidiisii jidhkiisuna uu yahay wax Ilaahay uu abuuro kuwa u quruxda badan uu ka mid yahay, oo waxba markaa ceeboo lagu sheegaa markaa aanu markaa ku sugnayn. Kadibna sidaasuu Ilaahay ku baryeelay tabaaraka wa tacaala, wixii ay lahaayeenna sidaasaa markaa uu kaga bogsaday. Kadibna waxaa la sheegaa xajarkii intuu ka qaatay ayaa waxa weeye ul buu soo qaatay. Markaasaa darban bicasaahu, fawallaahi ina bilxajari lanadban min athari darbatin alaaatan aw arbacan aw khumusan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dhagaxa wuxuu ku dhuftay ilaa 3 ilaa 4 ilaa 5 dhangadood ayuu ku dhuftay. Waxaa la sheegaa waagii dambe dhagaxii waxa weeye aharkii ushii lagu dhuftay sidii buu markaa ugu yaallay markaas. Markaa sidaasuu Ilaahay uu ku baryeelay tabaaraka wa tacaala. Marka nebiga waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga wuxuu qaybiyey dadkiibuu xoole u qaybiyey. Markii uu u qaybiyey ayaa nin munaafiqa oo ansaarta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: inna haadihi la qismatun maa uriida biha wajhu Allah. Qaybintaa nebigu wax qaybiyey iyo qaabka dadku wax ugu qaybiyey mid Ilaahay dartii loola jeeda markaa maaha. Markaasaa ninkaa waxaa ag joogay waxa weye saxaabada nebiga mid ka mid a calayhi salaatu wasalaam, oo Cabdullahi bn Mascuud inuu ahaa xadiisku markaa aan u malaynayo inuu yahay. Kadibna wuxuu ku yidhi: yaa caduw Allah, amaa la ukhbiranna rasuula Allahi bimaa qulta. Rasuulka miyaanad u sheegin buu ku yidhi, cadow Ilaahay baa tahaye, wixii aad rasuulka ka sheegtay waan u sheegayaa macnaheedu. Kadibna nebigu uu tegey. Marka nebiga warkii loo sheegay ayaa faxmara wajhuhu sala allahu calayh wasalam. Nebigu arrintaa aad buu uga cadhooday oo waxa weye wejigiis baa marka aad guduud markaa u noqday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: raxmatullaahi calaa Muusa laqad uudiya biakara min haada fasabara. Ilaahay naxariistiisu ha haleesho Nebi Muuse calayhi salaam, maxaa yeelay waxaa la dhibay intaa aniga lay dhibay markaa in ka fara badan baa lay dhibay. Kadibna wuu ku sabray markaas. Marka Waxay ku tusinaysaa markaa taasina qofka haddii dacwad iyo diinun loo dhibo, lagu dacaayadeeyo, lagu dabagalo, inuu Ilaahay dartii markaa ugu sabro, sidaa nebigu Nebi Muuse uu soo xasuustay inay markaa anaguna markaa inu soo xasuusanno. Waxa dhacday oo ka mid a oo iyadana ka mid a aayaddan macaanideeda lagu fasiray, sida Ibnu Abi Xaatim uu warinayo, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ayaa buur bay koreen. Waa markii Tiiha oon Suuratu Maa'ide ugu tegi doono reer Bani Israa'iil marka ay ku jireen ay ku sugnaayeen. Markaasaa Nebi Haaruun oo walaalkii ah baa dhintay. Markaasaa reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen markii Nebi Muuse uu soo noqday, anta qataltahu kaana alyana lana minka wa ashadda xayaa'an faadawhu min dalik. Waxay yidhahdeen ninkii walaalka ahaayoo Haaruun ahaa adigaa dilay, wuxuu ahaa nin nooga kaa jilicsanaan badan oo adiga kaa xishood badan, markaa waa inaad noo keentaa markaa Haaruun. Hadda waa walaalkii, walaalkii bay ka xigsanayaan ay leeyihiin adaa dilay. Markaa dhibtii markaa ka mid ahayd, Ilaahay baa wuxuu amray malaa'igtii inay soo qaadaan markaas oo meeshii ku dhintay ay ka soo qaadaan. Famaruu bihi calaa majaalisa min bani Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil meele ay fadhiyeen bay markaa la soo mareen. Markaasay malaa'igtii markaa u sharxeen qaabkuu dhintay iyo Ilaahay dartii markaa inuu dhintay, si markaa nebiga markaa dhibtii markaa ay uga daayaan. Markaa dee dhibtii nebiga la dhibay ayuunbay markaa ay ka mid tahay waxaasoo dhan. Waxaa culimmadu laga qaadanayaa bay leeyihiin markaa aayaddan, sida alimaam Moxamed bnu Caliy alkarjiyu Shaaficiyi uu sheegay, wuxuu yidhi xadiiskan wuxuu daliil u yahay annadaru ila alcawraat, cawrooyinka in la eego oo la fiiriyo ayuu xadiiskan daliil u yahay. Waa goorma? Wuxuu yidhi annadaru ila alcawraati, cawrooyinka in la fiiriyaay mubaaxun cinda alxaajati, marka loo baahdo way bannaan tahay, waana ilaa imdaa'i axkaami illaah, Ilaahay axkaamtiisa si loo socodsiiyo ayaa mararka qaar waxaa loo baahanayaa cawradii markaa in la eego oo markaa la fiiriyo. Oo maxaa ka mid ah? Hadda nin gaala la soo qabtay sidii wakhtigii nebiga dhici jirtay oo nebigu uu xukumay, ninkan gaalkaa ee la soo qabtay haddii uu da'diisu 15 sane ay ka weyn tahay, waxaa la rabaa in la sii daayo. 15 sane hadduu ka yar yahayna maxaa la rabaa? In markaa aan la dilin siduu nebigu amray. Maxaa lagu kala ogaanayaa? Waa in timihiisa hoose markaa caanada loo yaqaano waa in la eego oo surwaalkii markaa laga bixiyo, markaa waa cawradiioo la eegayo. Waxaa ka mid ah afar markhaati oo kale, afar markhaati oo nin ah ayaa meel bay soo mareen, waxay arkeen laba zinaysanayay arkeen. Hadday arkaan zine iyo cawro meesha ka socota, waxaa u bannaan inay si fiican u eegaan si hadhow xukunka Ilaahay halkaa ka soo baxay ay uga markhaati noqdaan. Way fiirin karaan, ma odhanayaan meesha maxaa ka jiro, ma yaacayaan. Laakiin haddii ay saddex yihiin oo ay cawro arkaan, waa inay dhuuntaan ay cararaan, waxbana waa inaanay sheeginoo afkooda waa inay haystaan, iyo hadday laba yihiin iyo hadday markaa hal yihiin. Oo faahfaahinteeda sida Ilaahay uu xukumay suuratu waxaynu ugu tegi doonaa Suuratu Nuur insha Allah. Way markaa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah qofkii munkar buu arkay, waa qof caadila, waxaa loo baahan yahay waxaan inuu ka markhaati noqdo wamaa ilaa dalik. Laakiin dee qofkii waxaa ka horraysa markaad shaahid noqonayso inaad caadil tahay. Qofka shaahidka markhaatiga noqonaya ee howlahaasoo kale loo dirsanaya ka markhaati noqonaya qof caadil oo aan been sheegin, Ilaahay ka cabsanaya, dadka aan dhibin buu yahay, ee cid waliba markaa markhaati ma noqoto. Laakiin hadda zamanku sidaa maaha, midkii faasiq ahaayoo ugu beenta badnaa ayaa markhaati kuu noqonaya. Marka arrintaas in cawrada la fiiriyo mar walba ayaa loo baahanayaa, mar walbaa la fiirin karaa oo xukun sharciya loo baahdo. Marka tanna Nebi Muusena in cawradiisa la arkaana Ilaahay xukunkiisa baaba la socodsiinayey, oo Ilaahay wuxuu xukumay nebiga inuu beri yeelo. Markaa ti si loo helo ayaa nebigii markaa la arkay, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Nebi Muuse markaas Allah wuxuu yidhi wakaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi Ilaahay agtiisa wajiihan, markaa sharaf iyo wajaaho iyo qiimo markaa ku leh. Oo wuxuu yidhi Xasan Albasri wuxuu ahaa mid dacwadiisa markaa la ajiibo, Ilaahay wixii uu ka baryo Nebi Muuse Ilaahay waa siin jiray. Culimo kale waxay yidhahdeen oo salafkii ka midi, lam yas'al illaaha shay-an ilaa actaahu, Ilaahay wax muu weydiisanin ilaa Ilaahay wuu siiyey. Laakiin waxa keliya oo laga soo reebaa Ilaahay markii uu ku yidhi aan ku arko, sida Suuratu Acraaf ku soo aroortay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weye wuu ka diidey. Oo waxaa ka mid a baa la yidhi wajaahadiisa iyo sharafta iyo wanaagga Ilaahay agtiisa uu ku lahaa inuu u shafeeco qaaday walaalkii Haaruun. Muxuu uga shafeeco qaaday? An yursilahu allaahu macahu faajaaba allaahu su'aalahu, inuu Ilaahay nebi ka dhigo oo walaalkii uu raaco diinta uu la wado ayuu Ilaahay weydiistay. Ilahay baa markaa wuxuu ku yidhi wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nebiya, sidii buu Ilaahay ku siiyey. Wax la isweydiisanada waa wixii u weynaa weeye. Suuratu Maryam aayadda ku soo aroortay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, ittaquu llaha, laka cabsada, waquuluu dhaha, qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan toosan. Yuslix lakum, in qultum haddii aad tidhaahdaan qowlan sadiidan hadal toosan, yuslix lakum ilaahay wuu idiin hagaajin acmaalakum acmaashiinna, wayaqfir lakum wuu idin dhaafi dunuubakum dembiyadiina. Waman yutic illaaha, qofka ilaahay maqla, warasuulahu rasuulkiisana adeeca, faqad faaza wuu liibaanay, fawsan liibaanid, fawsgaa iyo liibaantaasoo cadiiman markaa weyn. Marka aayaddan alla kacabsi bay ina fartay, waxaanay ka mid tahay saddexdii aayadood ee nebigu uu akhrin jiray markaa khudbada uu ku furfuran jiray. Waa suuratu nisaa bilowgeeda iyo suurata acraam ayuha aladiina aamanu taquu llaha xaqa tuqaatihi iyo midana suuratu axzaab markaa ku jirta. Marka alla kacabsiguna waa xumaantii o dhan inaad ka dheeraato, wanaaggiina marka aad la timaado, amba wixii lagu amray inaad la timaado, wixii laguu diiday inaad ka joogtaa marka alla kacabsi loo yaqaano. Waxyaabo kaloo lagu tacriifiyeyna wuu leeyahay. Waquuluu dhaha qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan markaa toosnaan badan ku hadlo oo dhaha. Marka hadal toosan in la yidhaahdo waxay culimmadu leeyihiin waa waxyaabaha ugu qiimaha badan oo qofka markaa acmaashiisa iyo waxoo dhan ay ku soo ururayaanba. Waa hadal wanaagsan haddii uu la yimaado, wax walba qofkii uu hagaagi, camalkaa loo wanaajin, dembi dhaafuu ka heli, wamaa ilaa dalik. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Nebigu wuxuu uhi qofka iimaankiisu ma toosayo ilaa qalbigiisu uu tooso, qalbigiisuna qofka ma toosayo ilaa lisaankiisa iyo carabkiisu markaa uu tooso, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaasi aayadduu markaa waafaqsan yahay. Wuxuu nebigu uhi jannadana ma gelayo qof aanay ka aamin noqon jaarkiisu markaa dhibaatadiisa, qof jaarkiisii ay ka cabsanayaan ay ka warwarayaan, qofkaas markaa nebigu wuxu uhi jannada markaa ma gelayo bu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa soo aroortay subax kasta xubnaha jidhka oo dhammi waxay la hadlayaan carabka, markaasaa waxay ku leeyihiin: ittaqi illaaha fiina, war carabow annaga ilaahay nagaga cabso, in istaqamta istaqamnaa wain icwajajta acwajajnaa, haddii aad toosnaato annaguna waan toosnaanaynaa, haddii adigu aad qalloocatana annagu waan qalloocanayna. Markaa sharka oo dhani wuxuu ka bilaabmaa markaa carabka, qofkii dadka inuu dacaheedayo, been inuu ka sheego, hadalkooda inuu taxriifiyo, waxaas oo dhani haddii qofku uu ka nabadgalo wax way qofkaasi khayr badan buu markaa helaya. Axaadiis badan baana marka arrinta ayada ku soo aroortay. Yuslix lakum acmaalakum, ilahay acmaladiinu idin wanaajin, wayaqfir lakum dunuubakum, dunuubtiinuu dhaafi. Waman yutic illaaha warasuulahu, ilaahay rasuulkiisa qofka adeecana, faqad faasa wuu liibaanay fawzan cadiiman. Oo waxa weeye faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Allah wuxu uhi innaa annagu caradna waan u bandhignay alamaanata amaanada cala asamaawaati samooyinkii, waalardi iyo allada, iyo waljibaali buurihii baan u bandhignay. Fa abayna way diideen an yaxmilnaha inay ammaanada xambaartaan ay dusha saartaan. Wa ashfaqna way ka cabsadeen minha ammaanada xaggeeda, wa xamalahaa ammaanadii waxa xambaartay oo tunka u ritay alinsaanu insaanka. Innahu maxaa yeelay jinsulinsaan, insaanka oo dhammi, kaana wuxuu ahaaday daluuma mid dulmin badan linafsihi naftiisuu dulminaya, jahuula waa mid jaahilnimo badan bicawaaqibilumuuri arrimaha waxyaabaha ka iman doono oo hadhow ka soo bixi doonana jaahil buu ka yahay. Insaanku markaa muxuu arrintaa u xambaartay ammaanadaa? Liyucadib allah, waa ilaahay si uu u cadaabo almunaafiqiinta munaafiqiinta, iyo walmunaafiqaati dumarka munaafiqaadka ah, walmushrikiina kuwa ilaahay u shariik yeelay, iyo walmushrikaati gabdhaha kuwooda ilaahay u shariik yeelay. Wayatuuba allaahu iyo ilaahay si uu uga toobad aqbalo cala almu'miniina mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha ilaahay markaa rumeeyey. Wa kaana allahu alla wuxuu aaday qafuura mid dhaafis badan oo raxiima naxariis badan. Aayaddan waxay ka hadashay oo allah uu leeyahy waxaan u bandhignay ammaanadii samooyinka iyo arlada iyo markaa buurihii oo dhan. Ammaano maxaa laga wadaa? Ammaana waxaa laga wadaa halkan ay culimmadu ku fasireen altakaaliif maca maa yatbacuhaa min hawaabin wa ciqaabin, waa waxyaabaha qofka lagu kalifay iyo wixii ka dhalanaya oo raacaya oo qofka in la abaaliyo ama in la ciqaabaa. Takaaliiftii markaa maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan dee salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, qofku wuxuu ictiqaadinayo oo qalbigiisa uu ku qabanayo, wixii la amray, wixii loo diiday, waxaasoo dhan markaa waa ammaano, waa mas-uuliyadu bay markaa ku soo aroorayaan. Culimada qaar waxay leeyihiin waa waxyaabaha qarsoonoo mas-uuliyadda oo qofka aan lala arkaynin. Oo maxaa ka mid a? Aliqtisaalu min aljanaabati, qofka inuu janaabo ka maydho oo kale waa waxaan lala arkaynin. Qofku hadduu 100 jeer janaabo oo soo maydhan waayo, ma cid baa og? Cid ma oga. Markaa middaasay qaarkood janaabada markaa ay ku fasireen, oo salaada iyo soomka iyo iyada amba iyada keligeed oo aliqtisaalu min aljanaabatiha ee gaar markaa u sheegeen, laakiin waxaa ka caamsan oo ka fiican in lagu fasiro markaa takaaliiftii oo markaa dhan oo waxaa mas-uuliyaadkaa. Marka macnaheedu waa maxay? Waxa loo bandhigay markaa waxyaabaha oo ammaanada ah oo takaaliifta ah Ayaa samooyinkii toddobada ahaa loo bandhigay, dhulkii toddobada ahaana waa loo bandhigay, buurihiina waa loo bandhigay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, haddii aad ka soo baxdaan ammaanadaas, thawaab iyo ajar baad helaysaan. Haddii aad ka soo bixi weydaanna maxaa helaysaan? Waa laydinku ciqaabaya. Markaasaa waxay yidhaahdeen, waxa weeye inaan mas-uuliyaddaa qaadno oo thawaab aan waxa weeye aanu hello, thawaabka aan helayno ma hubno inaan shardigiisii ka soo bixi doono. Marka maadaama anaan hubin, waanu iska dhaafaynaa. Markaas halkaa marxama ka soo baxday, iyaga qiyaamaha marka la gaadho, adduunkan iyo kownkan la laalaabo, iyaga Ilaahay wuu baabiinaya, ciqaabna looma haysto, jannada markaa looma haysto. Marka waxa weeye ammaanadu way fara badan tahay. Qof walba ammaano iyo mas-uuliyadun ba agtiisa yaalla. Midka culimmada ammaano diinta inaanu ka been sheegin, dadka inuu ugu baaqo, wamaa ilaa daalik. Qofka macallinkaa inuu dadka si fiican wax ugu dhigo iyo wax alaali wixii axkaam hoos imanayay baa laga rabaa. Qofkii mas-uula, madaxweynaha sidaas, gabadhii sidaas, ninkii sidaas, wamaa ilaa daalik. Qof walba oo mas-uuliyad haya, mas-uuliyaddii inuu guto oo sideeda uga soo baxo, Ilaahay uu kaga cabsado, midaasaa markaa ayaa markaa laga rabaa. Waxaana la og yahay mar walba oo qofku macrifadiisa iyo aqoontiisii idraaggiisu uu fara badan yahay, waa mar walbo cabsidiisu ay fara badan tahay. Oo Cumar binu Khadaab ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi, laytanii kafaafa. Wuxuu yidhi, waar markii madaxtinimada lay dhiibay, intii madaxtinimada aan hayey waxna waan xumeeyey, waxna waan saxay. Marka waxaan rajaynayaa oon Ilaahay aan aad ugu tamaniyayaaba in intaa la isu tuuro, intaan xukunka hayay wixii aan wanaajiyey, wixii aan xumey in loo tuuro, kadibna aan ku soo noqdo xilka intii aanan qaban ka hor wixii aan ahaa, insaan caadi oo halkaas ka taaganoo Ilaahay keligii caabudo soo maan ahayn. Intaas inay iisoo baaqi noqoto ayaan wuxuu marka aan ka warwarsanahay buuri markaas. Marka saxaabaduna markaa sidaasay marka ahaayeen, oo iyaguna sidaas ayay ugu dadaali jireen. Waxay odhan jireen iyagoo naftooda ka hadlaya, waxa naga mida oo nagu jira dad jecel oo tamaniya inaan la soo saarinba marka la dhinto, inaan dub laysu soo saarin oon la isxisaabinba, dad sidaa jecel oo markaa arrintaa ka cararaya ayaaba waxay yidhahdeen markaa nagu jirayba. Marka iyagaa markaas ka hadlaya. Marka arrintaasina waa arrin markaa sidaasoo ammaanada de, laakiin insaanku sida Allahu sheegay waxa weye way u degdegaan inuu wax walba yidhaa anaa qabanaya, anaa keenaya, anaa sidan yeelaya, hadhowna markaa uu ka soo bixi waayo, markaa uu xumeeyo. Markaas Allah wuxu uhi, faabayna way diideen, an yaxmilnaha inay markaa xambaaraan ammaanadii saddexdaa shay lasoo sheegay waaweyn oo wuxuu Ilaahay abuuray ugu waaweyn. Wa ashfaqna wayna ka cabsadeen, minhaa ammaanada xaggeedii. Waxamalahaa waxa xambaartay al insaanu insaanka. Nebi Aadan baa loo bandhigay calayhi salaam. Nebi Aadanna markaa sidii markaa uu ku aqbalay. Markaas Allah markaa wuxuu ihi, innahu insaanku, innahu markaa insaankaa loo celinayayo waa jinsul insaan, waa insaankii oo dhan. Kaana wuxuu ahaaday daluuma mid dulmi badan, linafsihi naftiisuu dulminaya, oo mas-uuliyadda maruu ka soo bixi waayadii ciqaabbuu mudanaya. Jahuulan waa mid jaahilnimo badanoo bicawaaqibil umuuri arrimuhu waxay ku soo gebagaboobayaan ku soo dhammaanayaan markaa war markaa kama hayo. Marka insaankana dee ambiyadii iyo dadkii fidrada ku taagnaa oo wixii ammaanadii ka soo baxay iyagu markaa ma soo gudagelayaan, ma soo gudagelayaan, waa intii markaa uu xumaysay. Markaas Allah markaa wuxuu leeyahay insaankaas markaa muxuu u xambaartayoo arrintaa markaa wuu qaatay? Waa liyucadib Allah. Insaanka markaa labuu u qaybsamay. Wuxuu u qaybsamay mucadabun wa marxuumun, mid la cadaabayo oo markaa mas-uuliyaddii dayacay, iyo markaa mid markaa loo naxariisanayo oo mas-uuliyaddii markaa ka soo baxay. Aayaddan markaa labadiiba markaa ka warramaysa. Wuxuu u xambaartay insaanku uu mas-uuliyaddaa korka ugu ritay liyucadib Allah, Ilaahay suu u cadaabo, almunaafiqiina kuwa uurka gaalada ku sifaysan ee ragga ah, iyo walmunaafiqaati dumarka markaa uurka gaalada markaa ku sifaysan, walmushrikiina ragga kuwooda mushrikiinta ah, iyo walmushrikaati gabdhaha kuwooda mushrikaadka ah. Wayatuuba allaahu, Ilaahay si markaa uga toobad aqbalo, cala almu'miniina mu'miniinta, iyo walmu'minaati kuwa markaa mu'minaadka ah. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafis badan oo raxiiman naxariis badan. Wailaa hunaa nakhtatimu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam, wsala allahu waslm cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.